Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa diiday inuu u istaago ra'iisul wasaaraha xalay kulan ay ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Daawadayaal, dhammaan xukuumadda ayaa meesha ku idleyd, waxaana soo gelayay ra'iisul wasaaraha. Sida caadadaana madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha qofka ugu sarreeya markaas meesha la fadhiyo ayaa ugu dambeeya imaatinka, asaga ayaana loo istaagaa, ayadoo loo muujinayo xurmad iyo sidoo kale in uu yahay macnaha ayaga mas'uul ka yahay ama sidoo kale uu yahay mudane ayaga ka xil sarreeya. Hase ahaatee Mukhtaar Robow ayaa xala ka bayray, daawadayaal, waxayna kaamirada CC kaamirada soo qabatay Mukhtaar Robow oo fadhiya, sidoo kalena in cabaar oo ay taagnaayeen wasiiradu asagu iska fadhiyo, hoosna fiirinayo, madaxa hoos u rogtay. Waxaana isla markiiba la dabagalay sidoo kale ilawareedyo ku xagdhow ama sidoo kale ka agdhow ama dhaqankiisa yaqaano la raadiyey, ayadoo daawadayaal arrintaani ay noqotay mid aad iyo aad haatan u haysata baraha bulshada. Ayaa Mukhtaar Robow waxaa laga soo xigtay in uu yidhi diinta Islaamka khalad ayay ku tahay, sidoo kalena kuma habboona ayuu yidhi qof sidaadoo kale ah in loo istaaga buu yidhi, iyadoo la weynaysiinayo madhabka aan aaminsanahayna. Wuxuu yidhi aniga aad ayuu arrintaa uga fog yahay, iska daa ra'iisul wasaare, madaxweyne xataa wuxuu yidhi uma istaagayo. Waana arrin ay kasoo xigteen, daawadayaal, dadka aadka ugu dhow Mukhtaar Robow oo ay ka mid yihiin kuwa ka shaqeeya xafiiskiisa. Arrintaas ayuuna u sheegay, asagoo sheegay waxaan diintu rabin ama sidoo kale madhabkiisu aaminsanayn inuusan u samayn doonin buu yidhi, asagoo ku qancinayo qof. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaa keliyoo la qanciya Allah subxaana wa tacaala, qof kale oo ka sokeeyana wuxuu yidhi qof kale wax ma dheera, madax way jirtaa haa, hase ahaatee wuxuu yidhi nama amrayso ama diinteennu nama faraysuu yidhi inaan u istaagno ama wuxuu yidhi hoos aan u fiirino oo aan wuxuu yidhi u jilba dhiganno. Taasaana ka dhigaysa Mukhtaar Robow ilaa haatan inuu ka aragti duwan yahay ama sidoo kale, daawadayaal, aad uga fog yahay xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba. Sidoo kalena culummadu ayaa la rabaa laftirkoodu inay ka jawaabto, ayadoo hadda ka hor arrintan oo kale ay dood dhalisay, sidoo kalena culummo badan ay ka hadashay u istaagidda iyo sidoo kale u istaagidda calanka. Waxaana la filayaa Mukhtaar Robow laftirkiisa inuusan u istaagi doonin calanka. Sidoo kalena haatan dadka dhaliila ama dadkii kasoo horjeeday xilkan in loo dhiibo ayaa ku dhaliilaya, madaxdana uma istaagayo, calankana uma istaagi doono ayaa la yidhi. Sidoo kale waxa uusan taagayn baa la yidhi gacmaha. Maalin dhaweydna waxay soo qabteen sawir ayadoo ra'iisul wasaare Xamse ilaaladiisu ay luuqa ku jirto, meelahana kasoo fiirinaysa intii shirka uu la qaadanayay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale markii kitaabka lagu dhaaranayay oo xukuumadda la dhaaranayay ayaa waxaa laga keenay sidoo kale muuqaal asagana tusaya inuusan kitaabka gacanta saarin oo uu kor uga hayo, taasna ay ku fasireen dadka ka dhaliila Mukhtaar Robow ama kasoo horjeeda sidoo kale in xilkan loo dhiibay ay sheegayaan inuusan rabin inuu ku dhaarto kitaabka Qur-aanka oo asaga shaqada halkan uu joogaa kaliya ay tahay bay dheheen inuu u khidmeeyo ama inuu u adeego kooxdii waxay dheheen argagixisadahayd uu shala ka yimid. Hase ahaatee Mukhtaar Robow waxaa haatan lagu dhaliilayaa, daawadayaal, in uu weli xag jirka nima ku jirto, sidoo kalena uu aada uga fog yahay baa laleeyahay, ugana aragti duwan yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhammaan, ayna taasi tahay baa laleeyahay inuu ka mid yahay xukuumadda qof waxaa la yidhi dana kale u shaqaynaya ama sidoo kale koox kale oo ku dhex beeran dowladda ay jirto. Waxaa sidoo kale jira, daawadayaal, laftirkeeda in wax layska weydiiyey haddii uusan u istaagin madaxda qaranka laftirkooda ma ka falcelin doonaan, sidoo kalena su'aale ma laga weydiin doonaa arrintaa ayada oo isagoo aaminsan yahay. Sidoo kale culammada Soomaaliyeed ayaa laftirkeeda laga sugayaa inay jawaabtooda ama doorkooda ka bixiyaan, daawadayaal, sida ay u tahay ama diintu waxa ay ka qabto in istaagidan iyo sidoo kale u istaagidda calanka intaba ee astaanta ah ay mudan tahay in la sameeyo ama sidoo kale ay ku tahay dadka wax ka duwan waxaan oo arrintaani ay tahay wax khaladoo la samaynayo oo baalmarsan kitaabkeenna iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Hase ahaatee Mukhtaar Robow ayaa isagu wax walba uu sameeyey, xataa haddii uu saxan yahay diiniyan, aysan dadka Soomaaliyeed aaminayn, maadaama looga bartay waxyaabo kala duwan iyo sidoo kale gumaad bulshada Soomaaliyeed sida ay ku eedeynayaan dadka kasoo horjeeda ama ka aragtida duwan oo badanaa u badan reer Koonfur Galbeed, oo sidoo kale wasiiraha xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanadu intuba ay u arkaan ninkan in lagula degdegay xilka loo dhiibay, sidoo kalena inay khalad weyn galeen baa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kula talisay ra'iisul wasaare Xamse iyo asaga intaba oo ka qayb qaadatay inuu ka mid noqda la yidhi golaha wasiirada oo ay u arkaan aan u aragnay dheheen ayagu sida ay sheegeen inay tahay arrin khalad ah, sidoo kalena dalka arrintiisa ama shuruucihiisa meel weyn looga dhacay, iyadoo sidoo kale la waday meelaha fiidiyoyaashii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa ma buuxin shuruudihii looga baahnaa Mukhtaar Robow ee ahayd inuu iska baryeelo dambiyadii uu galay, dhibaatooyinka uu geystay ardaydii Hotel Shamow iyo sidoo kale dhibka uu ka geystay dalkan. Weli kow iyo kalabar ma joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haya ayaa la hayaa. Taasaana ka dhigaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalihii uu ku hadlay oo dhan loo hayo jawaabo haatan asaga hor dhigan ama dabraya oo celinaya, hadhowna uu ku noqon doona kuwa asagaa laftirkiisa xakameeya. Taasaana ka dhigan baa leeyahay, daawadayaal, in laftirkeeda haatan ra'iisul wasaaraha Iyo sidoo kale madaxweynahaba ay hor yaalaan su-aalo aad iyo aad u ballaaran, sidoo kalena wax badan iska ay laga weydiin doono ama ayaga laftirkooda wax badan ka celin doono, ka dabri doona ay hor saaran yihiin miiska. Sidoo kalena ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii waxay leeyihiin uu ku tilmaami jiray dadka uu haatan asagu waxay dhaheen lugaha la galay qaybo ka mid a. Taasaana ka dhigan bay leeyihiin in ilaa haatan xukuumaddan ay noqon doonto tii ugu tayada xumayd uguna fashilka weyneyd, sida ay qiyaasayaan ama ay saadaalinayaan xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda Soomaaliya, oo badankooda aan caadifad iyo sidoo kale nin jeclaysi aan lagu aqoonay u saadaaliya, nidaamna aan waxba ka rabin, ee ayagoo ah kuwo haatan ilaa dowladda ka horreysaba ay u arkaan kuwo aan wax toosinaya keliya ee aan u arag kuwo, daawadayaal, wax dhibaya ama sidoo kale wax lugoynaya. Taasaana ka dhigan bay leeyihiin laftirkeeda in xukuumadda iyo dowladdan laftirkeeda wax badan laga weydiiyo ayna tahay baa la leeyahay inay arrintan ka mid noqon doonto, sida la filayo in ay isdiyaarinta iyo xukuumadda ka mid noqoshadeeda arrimahaas ay noqon doontaa la leeyahay mid ay ku fashilmaan ama sidoo kale ay aada iyo aada ugu bariiqdaan. Taasaana ka dhigan baa la leeyahay, daawadayaal, ilaa haatan inta la ogyahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu intuba ay iyagu la dhacsan yihiin magacaabidda Mukhtaar Robow, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan lagu eedeynayo inuu yahay nin keliya ka aarsanaya Farmaajo, ama sidoo kale wax walba oo Farmaajo saxay aad doonayo inuu khaldo, wax walba oo Farmaajo sameeyey sax iyo khaladna raba inuu asagu kaga dambeeyo, taasoo loo soo qaadanayo ama ay ku dhaliilayaan soo celintii xidigihii Saadiq John iyo sidoo kale, daawadayaal, qaabkii uu ula dhaqmay Saadiq John madaxweynuhu, ay leeyihiin dad kale oo waxaa jiray mudnaa in sidaasoo kale loola dhaqmo laftirkoodu, hase ahaatee waxay leeyihiin la iska dhaga tiray oon sidaasoo kale loola dhaqmin. Taasaana ka dhigan bay leeyihiin laftirkoodu inay madaxweynaha u arkaan, daawadayaal, ninka aarsi ku jira ama sidoo kale aarsanayo aarsi siyaasadeedka uu ka digay hadda ka hor ku jira laftirkiisu. Taasayna u muuqataa bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin caddaymo waaweyn ayaan u haynaa. Haddii waxay dheheen taasi ay ka mid noqotona ama taas ay noqotay leeyihiin, waxay noqon doontaa arrimahani kuwa waxay dheheen wax badan laga weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ama asaga iyo nidaamkiisuba ay noqdaan mid ay ku fashilmaan, hadda kadibna aysan jiri doonin cid Soomaaliyeed oo wax ka dhageysata. Keliya dadka ayaga ka agdhow ama xilalka raba oo keliya ayaana waxay leeyihiin waxay rabaan, daawadayaal, inay arrimahaas ayagu noqdaan laftirkoodu, sidoo kalena ay ka mid noqdaan baa la leeyahay nidaamka oo keliya, aysan rabin hagaag Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxtar Soomaaliyeed toonna ee arrintaa aan looga falqabin ama aan looga rajo qabin. Waxayna noqon doontaa bay leeyihiin mid su-aalo ama sidoo kale utun ku noqota laftirkooda, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ayada laftirkooda haatan su-aalo ka horreeya kuwan ay hor yaaleen ama miiska ay u saaran yihiin. Daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed laftirkooda ayaa ra'digooda ka dhibanaya, ayagoona sidoo kale caadifad iyo ninjeclaysi toona samaynayn ee ay tahay dalka iyo dadka wixii dan u ah keliya in laga hadlo, taasina ay tahay waajib dastuuriya oo qof walba oo Soomaaliyeed saaran. Daawadayaal, video ku xintaas ugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantay, daawadayaal. Hase haatee waxaan idinka codsanaya channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furataan, siina share garaysaan muuqaalada idinkoo la wadaagaya asxaabtiina. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa kan xiga intaas ugu imaan doono.